Ma isweydiisay dagaalkanay halka uu ku dambayn doono? Yaa guulaysan doona dagaalka u dhexeeya ummadda muslimiinta ee Falastiin iyo gumaystaha Yuhuudda ee dhibta ba'an ku haya, har iyo habeenna duqaynaya, dhulkoodiina burburinaya, naftoodiina u qoonsaday? Ma isweydiisay dagaalkaasi halka uu ku dhammaan doono? Waa laguu sheegayaa halka uu ku dhammaan doono. Bishaarayso, soo dhowaaw, ha tegin. Marka hore aan u ducayno walaalaheen muslimiinta ah ee xasuuqa ba'an lagu hayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii xala nagu dhacay waxay ahaayeen wax aad iyo aad u xanuun badan, waxay ahaayeen waxaan laga aamusi karin, waxay ahaayeen wax adduunku uu ka aamusan yahay, dowladihii muslimiinta ahaana ay ka aamusan yihiin oo aanay ka hadlin badankood. Waxaan kuu sheegayaa dagaalkani halka uu ku dhammaan doono, yaa guulaysan doona. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa noogu sheegay, bal ila dhegayso muuqaalkana, sheergaray, walaalaha la wadaag.
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala, aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacatnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi, addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga bedeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale Qur-aanku caddeeye macad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsadoo, la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: uma radadnaa lakum alkara. Dowladnimadii awooddii baan idiin soo celinaynaa, dhaqaalaan idin siinayna, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa la idiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinayaa. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum, haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taalla, idinkay idin anfici. Wa in asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinna baa iska leh. Waad fahamteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan. Waay middii labaad, fasaadintii labaad markay timaado, isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi markaana ciidan kalaa Ilaahay idinku soo diri doonaa iyo ummad kalaa laydinku salli doonaa. Ummaddaasi wejiyadiinay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan, waay masjidkii iyo dhulkiibay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad ood isla weynaataan ood kibirtaan. Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilaahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa, haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida buu Alla leeyahy tabaaraka. Mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay, ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan. Caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen, waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd, cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa. Laakiin goorma?
Iyo biyadi man, taasaan sugayna.
Nimankan waa niman ayaga dhan u samaysan dhibaato, laakiin caaqibo ma lahan. Insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa ciribgo-oodii unbaan sugaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale aan u duceyno walaalaheen muslimiinta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyo?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.